Halla waa fartiina. Waxaan leeyahay degmada Widhwidh waxaan Ilaahay hortii furayaa oo qirayaa oo furayaa oo qirayaa inay ka ammaan badan tahay gobollada waaweyn. Waxaan xalay marayay abbaaro 10kii habeennimo ilaa 11kii, iyadoo aanan wadan staff, iyadoo aanan wadan qof qura, yaan waxaan isaga dabqaadayay xidhiidhinta barnaamijkan xildhibaanada. Yaan lugaynayay oo ka barba ka jeex ka tallaabayay anigoo keligay ah. Ilaahay baana sidaa igu og. Taas waxay qiraysaa nabadgelyada ka jirta Widhwidh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada, meel cid kasta oo hay-ad kasta oo shaqada amniga leh ama xaaladdan leh, golayaasha qaranka, waxaan u caddaynaa inay tahay Widhwidh meel aan amnigeeda gobollada ay ka amni wacan tahay baan u caddaynaa. Hay-adaha samafalka, cid walba inay ka amni wacan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay iyo hay-adaha samafalka inay ula shaqeeyaan sidii Somaliland u dooran lahayd hablaheeda, in gabadhaa tusaale looga dhiga baan ka codsanaya inay ula shaqeeyaan. Taana waxaan ka codsanaya dowladda ayaan ka codsanaya.